Salaad ma tukataa?
Maya.
Videoga ayaa kaa soo qarxiyey.
Baabajey ilaa waa xoolo xoolo dhaafay. Baabajey karbaash ma u qoraa? Baabajey waa ka soo dara markaan. Baabajey waa u jeedaa meeshuu maray, karbaash ma u qoraa? Ama nagu soo ooyaa dhowto hadduu rabaa soo ooyo. Baabajeeyow, wareedhe dee, maxaa qaldan? Salaad ma tukada ah? Kolley Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin baabajeeyow waxaan waa waayahan de wax kasta adu aad ka dhex aragtay views waa iska sheegaysaaba, xoolo caadi aa noqotay.
Jinniga naga daa oo nin Isaaq isku qabo. Ani waxaa ahay naag MJ ah oo waxaa ahay sabaqroon ah oo cidda kalluunka ah, naag laandheerad oo Boosaaso degtaa ahay bari mano.
Sidaas weeyaan Soomaalinimo.
Soomaalinimo iyo sabaqroonnimo Ilaahay anugu dilo. Weligaa xoolaa tahay ma lagu yiri? Waa la yidhaha, hooyaday ay dhihi jirtaba. Gabar lacag, gabadhi lacag rabta luuqa balaaya ku lacaysanaatag. Wala waxaa aadi rabnaa mugta Boorame malta kara malagu soo laaban karo. War qofkan lacag rabta muudaa gelinayso, qofkan meesha galab uu iisoo horbuxoya. Qof lacag rabta male bro, meesha ka carar. Berbere kaalay, Berbere waa imaanaa.
Waa imaanaynaa.
Berbere iyo Boorame.
Waa soo soconaa meel kasta gobolada Somaliland oo dhan oo soo
Ma fahamteen? Marka shaadihi hees Hargeysa ma ku qaadi, way ku qaadi rabtaa.
Eeg, laba
Wiil Abgaal ma inkirtaa liidhahooyaa. Aniga Abgaal ma ihi walaalayaal. Adi waa ahay ma dhihi kari ma ihi, dhiigga iyo dhuuxa waa moogtahay, laakiin jirkiiya Abgaal ahayn.
Soomaalinimo, jirka Soomaali waa Soomaalinimo waa jirka.
Jirkii Abgaal ma aha dhibka jiro, jirkii Laakiin qalbiga iyo qulo.
Soomaali waaye jirku.
Hadda ka hor waagi oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo doorashadana ani waxaa taageeraya, moogtahay, waxaan taageerayay Waxaa taageeraya Xasan Cali Kheyre.
Farmaajo. Haya.
Xasan Cali Kheyre ku
Qaadaynaada.
Maanta horta waxay ii tahay maalin qaali ii tahay. Waxaa laga yaabaa Asmo inaysan ii garanayn, laakiin walaalkeeda u dhow baan ahay. Laakiin waxaan oranayaa hadalka hadaayo aad tiri qiimaha badnaa halkaa ku hadashay. Waxaan jeclahay intaa daqiiqo aan hadlayo si qurux badan baan u hadlayaa, naseexa ku jirto, wanaag ku jiro, iyadana wanaag u ah. Walaal ahaan iyada waxaan gadaal baan iska follow garan doonaa oo wada hadli doonaa, laakiin waa walaashay weeye, waa dumaashida weeye gabadha. Kow.
Yaa walaal.
Waa dumaashida weeye gabadhaas Asmaa. Waad garata maa?
Ma inan kan qabaa waxay isu tihiin?
Amay, aniga ayadaa walaasha qaba. Okay.
Sax.
Marka okay. Asmaay, horta maanta inaad Soomaali intaasoo Soomaali ah aad ka dhex oydo horta adaa u sababa. Qofkii biniaadanka ma og tahay inta Soomaalida kale intaan ka tagno sababteeda inaad qaadataa wanaagsan. Walaal ahaan baan kugu waaninayaa, naseex ahaan baan kugu waaninayaa. Guri qurux badan baa dhisatay, reer qurux badan baa samaysatay, farxadaada social media adaa la yimid, ummadoo dhan adaa la sheergareeyey, adaa ilmahaada dadkaa baray, guruub baa u samaysatay. Waxaad ka dhigata Soomaali inay ku yihiin walaal, laakiin waxaad maanta ogaatay inay abeysooyin yihiin. Hore taa meel ku qoro. Dadkan social media jooga, especially aad TikTok ka baratay, adugu walaal baa ka dhigayta naseexe, walaal kuma ahane, waxay ku yihiin cadowgaada koowaad. Horta waa middaa, waa mid weeye. Midda xigta, Asmaay, ninka adaa guursaday, reerka adaa samaystay, quruxda adaa samaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad tiraadaba ahayd. Nimcadaada waa la qarsadaaye, bannaan lama keensado. Ummad badanoo halkan waxaa joogta social mediaha ragga dhaliisha, dumarkana dhaliila. Dhaliishu waa goonideeda, laakiin markaad dhaliishii intaad TikTok kala baxdo aad group u samaysato, beri aday kugu soo jeesanayaano gurigaagaa quruxda badan aad dhisata baa lagaa burburin. Maanta waxaad tiri naftaydii baa halis ugu jira, waxaad tiri maan seexan, farxadna aanu ku jirtay, adaana gacantaada samaystay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, been kuu sheegay maya, anugu walaalkaa baan ahay, laakiin dadka aad gruubka isugu kaysatay waa cadowgaada koowaad wey. Maantaa baratay marka, maantay ayaad baratay. Waxaad kaga baratay waxa weeye luqadaan kaga baxayaabaa tiri, dadkanaad kaga baxayaabaa tiri, dhibaatadaasoo dhan adaa isu geystay. Horta taa inaad yaqiinsato quruxdeeda way leedahay iyo wanaaggeeda. Taa waa mid weyn. Midda xigtaa kuu soo hartay, Asmaay, Soomaalidu waxay dadku ku dhaliilaan baan kuu sheegayaa. Markaad qabsato qol qolyo kiristan ah ee gaala aad qabsato, number waxaa lagugu dhejinayaa inaad gaalo tahay. Kow galaaba hoos baa laga yimaadaa qol gaalo. Ismaay, anugu laftirkeyga waa kugu arkay, walaalkaa baan ahay, laakiin kumaada taageerin oo gabdho kaloo Asma magaca kale la yiraahdo aad dhehayso, "War magaca Asma Daawud iiga dhiga, Asma gabadha kalea la yiraahdaaye." Horta qolkaa qol gaalo ahaa, taa waa gooni. Adoo qof muslina oo islaan ah meeshaad ku aragto qolyo diinta ka tegay waa laga fogaadaa. Horta shaabad noocaasa waa lagugu dhejinayaayo, waa inaad adkaysigeeda aad yeelataa, sababta adaa qolkaa tegay. Mid waa middaa. Soomaalidu ma fiiriyaan waxay fiiriyaan.
Ma qoral Gaal ka khudbadaynaysa abowe ayay tagtay Asmi?
Qolalka been kama sheegayo. Ayadoo xataa dhehaysa
Soomaali diinta ka baxday.
La qubadaysay mise waxbay weydiinaysaa?
Dhegeyso walaal, u kaada adigana camda, u kaada walaal, ha iga soo gelin gabadha qolka hayste. Qolka Asma ay joogtay, gabar kaloo magac Asma la yiraahdo bay la joogtay. Waxay tiri, "War hebelow, marka Asma leedahay hadhow waa qolyihii igu shaabadaynayaane, magaca Asma Daawud ii raaci." Ayadaa lahayd. Sababta waxay ka cararaysay oo weliba ka afeefatay in biri Soomaalidan ay nambarkan ay ugu dhejinayaan ay leedahay. Waa sax, way ku saxsan.
Ma fahmin. Asma asmadii kalaa laygu khaldayaa.
Bay dhahaysaa, haa. Ma garatay?
Maya, tusaale ahaan Amal waxaa jirta
Dhegeyso.
Wiis, asmada kale waa tee? Xamdi, sugbal walaal.
Waa gabar kaloo gaalaa. Gabar kaloo gaala.
Asmada kale waa tee?
Waa gabar kaloo gaalaa weye, ma garatay?
Oo diinta ka baxday.
Oo diinta ka baxday, okay.
Okay, marka maxay ka hadlayeen? Maxay ka hadlaysay?
Qolyaha waa qolyo gaala ah bay ahaayeen, beej gaala buu ahaa barnaamijka, waxooda iska wateen. Fan bay usoo gashay gabadha tani, asxaab ahaan bay isaga googashay, marka teemka iskala qaadanaysay. Laakiin waxaan ka wadaa, maanta haddaan qolkan Asmaay qol gaala uu yahay aan imaado, nambarka Soomaalida ay igu dhejinay 5000 waxa weeye hebel waa gaal baa lileeyahay. Waa dabeecadaha Soomaalidu ay leeyihiin wey. Okay, marka dhex tagto marka qol kale.
Aa kulli xaal inaad dhegeyso.
Dhegeyso walaal, inaad xamda gabadha Inaad argacaliso.
Baraacan anagu ku aragnaa horta na dhegeyso adigu. Adigu horta na dhegeyso laftigaa Asma unbaad eedaynaysaa.
Waradhi waxba ku dhegeysan maya, anugu walaalaashay baan la hadlaya, mudiga gal.
Waari dhegeyso dee. Asmaba kow Asmaa soo eedaysa waa inaad na dhegeysato adigu, adaa qolkii dumarka soo galay.
Naga gal mudiga, inaa naga hadlaya inaad xamda gabadha ma dhegeysanaya gabadhaas.
Na dhegeyso adigu, na dhegeyso bal aqligiisa ka waran.
Dhegeysan maye walaal, gabadh
Na dhegeyso ilaa hadda markaad timid Asmaa eedaynaysa.
Maya, aan idin fahansiiyo halku ka hadlayaana idin fahansiinaya, dhamayso.
Khaldan.
Dhamayso. Wiilka waa dumaashigay, waan dhegaysanaya,
U kaadaa inaad
Asma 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 lagaga khaldan yahay sheegi mayse qol gaala
taladiisana waan qaadanaya. Ku soco.
Hadda Xamdaa, wiilka daadee gabadhii baa rabtee.
Amal Buura mid baa la dhahaa waa gaalo.
Wareedha gabadha, aniga gabadha walaash.
Rabaa waa dumaashigay, waa walaalkay, marka absolutely waan qaadanaya taladiisana. Gabadha kale Asma Shuuraa la yidhahdaa, Asma Shuuraa la yidhahdaa.
Aan ku waran ku dhamay.
Waxaanu ka hadlaynay maalin, ma garanaysaa, ciyaalka iyo tallaalada iyo caafimaadka iyo waxaasaan ka hadalnaa.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa walaashay. Waa sax.
Markaasay dad badan usoo qoreen commentkii, waxay kusoo qoreen "Asma gaalo, Asma gaalo." Marka gabadha aanu barnaamijyada ka hadlaynina gaalo weeyaan, Asmaa la yidhahdaa.
Kuwa ka istaageeraya soo ma aragtid? Ragga waa istaageeraya.
Marka Asma gaalo, Asma gaalo loo soo qoray, hoosta loogu soo qoray, ayaan waxaan idhi asmada noo kala saarayaan la igu shaambadaynin, waa runtaa. Marka ku soco, ku soco.
Thank you so much walaashay. Waa mahadsan tahay. Waa ka afeefatay gabadha, waa run, si fiican bay uga afeefatay. Markii dambena qolka way uga degtay. Marka waxaan ula jeedaa waxa weeye, markaa Soomaali aad soo dhex gasho waa lagugu dhegtay.
Senior, Adigaba qolka waad joogtay, ku soco.
War ukaada, hoos baan joogay walaal, ukaada. Aan wadaan joogay macnaha ma ahane anugu.
Isku mid ood jiid iyo ood meel saaran isku mid baa tina ku soco yaa kula dhegeysa gaaladan.
Warbal ukaada Waryaa alla yaqaan, ukaada. Gabar walaashii baan halkaa joogta, gabadhaa kale in adeerta baan usoo fuulay, idinku ina dhegeysta. Iyada baa ku dhehaysa walaalkii baan dhegeysanaya, dhegeysta. Halkaa markay taagan tahay Amalay, Asmaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolyahan durbaan kaa garaacanaya, Asma quraxaya, Asma wanaagay ku dhahaya, caafimaadna kuma hayaan, nasiixana kuma hayaan. Horta waa midda, waa midda weyn. Midda xigtaa kuu saartay, Asmaay, qol kasta aad tagto intaadad gelin baa layska fiiriyaa. Qolalka qolyaha makhaaniidka ah haddaad dhex tagto waxaa lagu leeyahay waa promote garaynaysaa baa lagu leeyahay. Qolalka gaalada markaad dhex istaagto Waxa lagu leeyahay Asma waa gaalo oo nin gaalay qabtaa baa lagu leeyahay, oo waad aragtaayo ninkaagii ku islaamka ahaa in haddaba la jaa-ifeynayo oo adigu heer.